Waa barnaamij aan daawadayaasha Arabsiyo News ugu tala galnay, isla markaana aan daawadayaashayada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba aan fursad ugu siinayno inay aragtidooda siyaasadeed ku soo bandhigaan. Barnaamijka Kaska Hadal kama turjumayo aragtida ay qabto warbaahinta madaxa bannaan ee Arabsiyo News, ee waa mid ku kooban aragtida qofka dhiibanaya iyo ciddii la aragtaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan kale waxaan fariin aan uga dirayaa golaha degaankii Hargeysa ayaan fariin aan u dirayaa. Fariin waana ah ayaan halkan u marinayaa oo waayo aragnimo ah. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaan maayirada lixda gobol. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaaneed maxay ahayd golaha degaanka iyo Hargeysa ayaan la hadlayaa, inta kalena ha ka faa'iidaysato. Waxaan leeyahay golaha degaanka dhammaantiin ilaa madax ilaa mijo waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waad dadaalaysaan Cabdikariin oo u ah maxay ahaydey maxay madax, waad dadaalaysaan, dadaalka Allaha idinku guuleeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdikariinow, insha Allah waad dadaalaysaa, laakiin dadaalkaagaasi inuuna waxyeello noqon. Waxa weeye biyaha dhulka, biya dhulkeennu waa carro macaan, carro macaan weeyaan dhulkeennu, carradeennu waa carro macaan. Kaneecaynu leenahay, kaneecadii waxay dadka ku dhigtay iminka waynu ogsoonnahay. Allaha inoo dhib yareeyo, Allana ma ogsoontahay inoo sahlo. Waxa weeyaan waxaad ku dadaashaan biyaha fura, yacni ugu horrayn horta fur halkii aad xidhay fur, dooxii aad xidhay fur, waayo kaneecada carradeennu waa carro macaan ka dhalata waa dilaah. Kaneecada hesha biyo macaan iyo carro macaan isla heshaa waa dilaa, Allahay naga hayo. Xumaddaa kululna way leedahay. Waxa weeye xanuunku ilaa imika waa layswaba qabadsiiye, xanuun laysqabadsiiyuu noqday. Wixii kaneecada ka yimid hore umay lahaan jirin waddanka. Waddankeennana waynu ka kabannaa, waynu haghagaajisannaa. Yacnihii waad ogtahay waddankeennu awood badan oo waddan la aqoonsan yahay maaha. Dadkeennana ha dhibin, wax dhibaato ana ummadda ha u geysan. Waayo ummadda yacni waxaasay isku celceshataa, waxbay isku celceshataa, waxayga isku celceshato dariiqyada ha ka waba xidhin, dhulka ha ka waba xidhin, waayo meelay ku ganacsadaan ma helayaan oo kale. Dariiqyada iyo dhulka iyo waxaasay isku celceshadaa. Waxaan u soo noqonayaa tan biyaha. Waxa weeye iminka dariiqyadaad samaynaysid, waxaad u samaynaysaa meelal muulala oo biyuhu maraan baad u samaynaysaa baan maqlay. Waa moos, moosas baad samaynaysaa, moosaskaasi biyuhu way joogsan karaan, biyuhu way joogsanayaan. Cabdikariim baan la hadlayaa. Waxa weeye iyo dhammaan golaha degaanka oo idil. Biyahaasi waa biyo joogsanaya, khibrad baanu u leenahay, waynu garanaynaa waddankeenna, waddanadeenna oo dhan waan garanaynaa. Maxay ahayde biyahaasi mareenkaasi, biyahaasi dadkay kusoo dadkaa kusoo shubaya gu iyo jiilaal biyahaasi ma joogsanayaan. Meesha mooska ee loo sameeyey dadku way qaadayaan, halkaasay ku shubayaan biyaha. Maqaaxi ha noqoto, dad ha noqoto, ganacsato ha noqoto, meelaha marka biyaha lagu shubo ma engegaysa meeshu, gu iyo jiilaal toona meel engegaysa, habeen iyo maalin way qoyanaanaysaa. Kaneeca ayaa ka soo dhalanaysa, carradiina waa carro macaan, kaneecadiina halkaasay ku dhalaysaa. Kaneecooyin badan ayaa ka dhalanaya halkaa, dhib baa halkaa ka imanaysa. Dhibaatada ka hortag, mooska jooji. Waxaad furtaa ugu horraynna, waxaad furtaa maxay ahayd halkii dooxii aad xidhay, dooxaad xidhay, dooxaa waa la eeday, dooxaa ilmaa ku dhintoo dad baa ku dhintay, dabadeedna dadkaasoo dhanna kaneecadii dishay isagay ka dhalatay. Runta markaaynu isku sheegno ha gara marin. Waxa kan khibrad annagaa ule, annagaa garanayno waxa kan. Waxaan maxay ahayde aduu qurxis baad u jeedaa inaad caalamka u ekaatid, caalam looma ekaanayo. Caalamka kharashka sameeya ee lacagaha samaysana uma egaan karayna annagu. Waxeenaasaynu isku celceshanaa, waxaasaan yayabannaa, waxaasaa lagu nool yahay ku sare iyo ku hoose.
Yaa waxaasaa lagu nool yahay, yayabkaa yara laysku yayabayo iyo muugsanta shilinkaa la shaqaynayaana waa shilin ku dhex wareegaya magaalada dhexdeeda, ku sare iyo ku hoose, kuwa haysta iyo kuwa aan waxba haysan, ilaa dowlad hadday noqoto iyo ilamaa shacab hadday noqoto, waxaa warwareegayaa ee dadku wax ku yihiin, ee dhammaan ummaddu wax ku tahay, ee dowladdu dowlad ku tahay, ee bulshadu ay ku nooshahay, ay iska yayabanaysaa. Waa wax muugsoontahay waddanka, waa intaa yara waddanka dhex socota. Marka waxaan leeyahay nadaafadda ogaada, yacnihii maxay ahayd, nadaafadda aad ha loo ogaado. Nadaafadda idinkaa golihii degaanka ah, de golihii degaanku khibrad buu lahaa, kii hore isagaa khibrad lahaa, isaga la kaashada, Sooldeeka la kaasho. Cabdikariim baan leeyahay, wax ka weydii ninkii kaa horreeyey iyo dadkii kaa horreeyey, wax ka weydii. Waxaad aragtay Yurub baad, Cabdiraxmaanow, aragtay, anigoo taa kugu canaananaya. Yurub iyo dhulalkaa un badato sidaa ka dhig ma noqonayso dee, sidaa weligeedna ma noqon karayso ilamaa waddankani uu noqdo waddan, ma ogsoon tahay, dahabkiisa iyo diinaarkiisa iyo baatroolkiisa lasoo saaro, uu maxay ahayde Ilaahay xaggiisa waa laga aqoonsaya, aqoon calankeyguna adduunaha ka babado ma noqonaysa baan ku idhi. Ha isku cadibin dadkuna, karaahiyaha ka qaadin ummaddana, karaahiyaha ka qaadin. Adhigii baad ka xaadhaysaa, waxoogii ay ku noolaayeen baad ka qaadaysaa, ubaday ku korsanayaan. Dadka hoos u eeg baan ku leeyahay, ha isfaantaarin baan ku leeyahay. Cabdikariin, faantaariska iska ilaali. Inaad maxay ahayde yacnihii ha noqoto garaadkaagu garaad waxgarad sare ha noqdo baan ku idhi. Marka waxaan ku leeyahay waan idin wasalaamayaa. Moosaska ha la joojiyo, maxay nadaafadda meel kasta oo shaagaga biyaha biyo yar ay fadhiistaan oo dhan ka nadiifiyo, ka hagaajiya wakhti walba. Dee waad badan tihiine, waad badan tihiine, waa inaad ku baahdaan magaalada afarteeda koone, afarteeda koone ku baahda, meel kasta oo xun iyo meel kasta oo biyo joogaan iyo meel kastaba hagaajiya. Dee waa idinkaa baan leeyahay, waa idinkaa, waa idinkaa. Dowladdeenna Allaha garab galo, dowladdeenna Allaha garab galo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay insha Allah Allaha kula qabto. Golaha degaankuna insha Allah waa inaad maxay ahaydey yacnihii maxay ahayde aad ogaataa insha Allah, isaga un kelidii in wax lagu hadleeyo maaha. Maxay ahayde la garab gala insha Allah. Waxa weeyi aad baan idiin salaamayaa. Waddankeenna Ilaahay horumarkiisa heer sare ha ka dhigo, Ilaahay heer sare ha inooga dhigo, Ilaaha weyne waaxidkii sharka ha inaga ilaaliyo. Waxaan kuhi guul, guul Somaliland, guul baan leeyahay, bulshada guul, waddanka guul, wax waliba guul baan leeyahay. Madaxdeenna iyo madaxweynaheenna iyo dhammaan wasiiradeenna, ciidamkeenna, saddexdeenna golo dhadhaar Allaha inoo daayo. Waa heer saraan leeyahay, cid kuma doorsanayno. Xaaladeennu maasha Allah waa heer sare insha Allah. Ilaahayna abaaraha inaga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.